Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Soo dhowaada dhammaantiin. Ramadaan waa bisha ugu barakada badan dhammaan bilaha Islaamka. Waa bisha cibaadada, soonka iyo soo noqoshada. Waa bisha sagaalaad ee bilaha tirsiga Islaamka. Waxay u dhaxaysaa bisha Shacbaan iyo bisha Shawaal. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu ku eegi doonaa goorma ayay waajibtay Ramadaantu, goorma ayayse ahayd Ramadaantii ugu horreysay ee la soomay. Haddaba si aynu u fahamno markii ugu horreysay ama taariikhda Islaamka la soomay, waxaynu u baahannahay inaynu dib ugu noqonno taariikhda diinteena Islaamka. Ramadaan waxa ay bilaabmatay sannadkii labaad ee taariikhda Hijriyada, markii ay saxaabadu ka soo hijroodeen magaalada Maka ee ay u soo hijroodeen magaalada Madiina. Markii ugu horreysayna muslimiintu waxa ay soomi jireen 3 maalmood oo keliya oo ka mid ah bishan intii aynay soo degin aayadaha Qur'aanka ah ama aayaatu siyaam ee faahfaahinaya soonka. Aayadihii ugu horreeyey ee soo dega ee soonka faahfaahinayaana waxayna odhanayaan:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Markii ay aayadahani soo degeen, waxay xaqiijiyeen in la soomayo dhammaan bishani Ramadaan. Sidoo kale waxay faahfaahiyeen waxyaabaha la samaynayo iyo habraacyada soonka. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadka safarka ah iyo dadka xanuunsanaya ay qallaynayaan soonka min ayaamin ukhar, dadka aan karaynina ay fidyo bixinayaan iyagoo masaakiin quudinaya. Waxaanay aayaduhu sheegeen in mar walba ay khayr badan tahay in la soomo. Sidoo kale waxaa jiray in markii ugu horreysay muslimiintu ay soomi jireen habeenkii, kadibna marka ay afuraanna haddana ay soonkooga sii wadan jireen, iyagoo xataa ragga iyo dumarka isqaba aanay isu tegi jirin. Kadibna qiso saxaabi ku dhacday iska hayn kari waaye xaaskiisa ayaa waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka ah ee noo faahfaahinaysaa xilliga uu soonku bilaabmayo, xilliga la afurayo iyo sidoo kale in ragga iyo dumarka isqabaa ay isku iman karaan. Aayaddaasina waxayna leedahay:
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Aayaddaasi Qur-aanka ahina waxay faahfaahisay wax walba oo soonka ku saabsanaa. Sidaasi ayuuna soomku kusoo bilaabmay sannadkii labaad ee taariikhda Hijriyada, waana mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Khayr badan ayaana ku sugnaaday bishani Ramadaan oo uu ka mid yahay habeenka habeenada ee Leylatulqadri, habeenkani oo ka khayr badan 1000 bilood. Waxaan kaga hadli doonaa muuqaal gaara. Intaasi ayaan kuusoo gudbiyey. Waxaan rajaynaya in wax badan ka faa'iiday. Fadlan la wadaaga asxaabta. Ramadaan mubaarak.